Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo isdhaarsatay, TPLF oo isdhaarsatay, TPLF oo baahisay muuqaalo argagax ku beeray xukuumadda Addis Ababa. Xaqiiqda dhabta, muuqaalo waxaa la baahiyey taliska gaashaandhigga TPLF oo bannaan weyn oo baraxa layskugu keenay. Laba laba sargaal baa layskugu xidhay oo gacanta isku qabsan, gacanta isku qabsan, laba laba sargaal. Saad muuqaalkaba ka arkaysaan, laba laba sargaal ayay gacanta isu haystaan. Waxaa la isku dhaarinayaa oy TPLF isku dhaarinaysaa oo ninka mikrofoonka haysta uu ku dhaarinayaa saraakiisha ilaa kuwa safka hor gacanta is haystaan inaan la iskhayaamaynin, inaan cadowga Tigray aan loo nuglaanaynin, inay cadowga Tigray la jebinayo, inuu nin walba waxa keli ah ee uu ku bixi karana tahay inuu dhinto, inaad guulaysato iyo inaad dhimato wax ka sokeeya inuu jirin bay Tigray isku dhaarinayaan maanta. Waa wax lala yaabay. Waad arkaysaa ciidanka bartamaha, labada sargaal ee bartamaha taagan waa ninkii Jenaraal Magbey iyo sargaalkan. Waxaa lagu dhaarinayaa inay dhintaan mooyeen inayna dalkooda khayaamaynin, inay shuhadadoodii iyo kuwii dhintay ee Tigrayga ayada shuhada markaan le kama dhigna muslim yahay, kuwii de gobolkooda u baaba'ay ee naftooda u huray inay halkay mareen marayaan iyo inay xaqii iyo xuquuqdii Tigray soo celinayaan. Ninkii ahaa wuxuu isku wadaa, ninkii ahaa ninkan Gabrazion, barnaamij wuxuu wadaa uu rabo dalka Etoobiya inuu ra-iisul wasaare kaga noqdo. Amxaaru soo qanciyey baa la leeyahay, kow Oromu soo qanciyey baa la leeyahay. Qorsho wuxuu keenay baa la leeyahay Etoobiya dambe oo isku duulaysa, Etoobiya dambe oo isku diganaysa, Etoobiya dambe oo dadkeeda dib u xasuuqaysa, Etoobiya dambe oo noqonaysa mid damiin aha oon dunida la jaan qaadi karin inaan la helin. Qolo walba danteeda inay raacato, dowladdeeda inay dhisato, aqoonteeda inay keensato, cilmigeeda iyo inay ka faa'iidaysato gebi ahaanba khayraadkeeda oo gaarka ayaa la dhisayaa. Shacabka Etoobiya oo ra'yi ururin la sameeyey 95% isbeddel taageeray. Abiy Axmed oo arkay gabalkiisu inuu dhacay, inii godmadow lagu hubsaday, ayaa hadda boorka iska jafaya. Orodka Ruushka iyo Maraykankii iyo wax oo dhan, reer Yurub oo dhan ayaa Eritrea u hambaliyey. Waxay leeyihin Eritrea hor soco, mudnaanta koobaad, mudnaanta koowaad ba baxaysa. Ninkii Abiy ahaa ceebtii ugu weyneyd buu dhex fadhiya diblomaasiyadeed. Sidoo kale aydinka dabageeye, mucaaradka dalka Etoobiya ee TPLF ay hogaamiso waxay diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga ku wargeliyeen inay la socdaan isbeddelka dalka, inayna madax bannaanida Etoobiya iyo nabadda Etoobiya iyo dib reform of Ethiopia inayna ka hor imanin. Diblomaasiyiinta dhammaan mucaaradku xarumahooda waraaqo oogu shubeen. Mucaaradka waxay dhaheen Abiy Axmedow waxbaa socda, odaygii jiif iyo joog midna ma hayo. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli ol olaa socda. Kooxdii ONLF OPP guddoomiyahoodu Qalbi Dhagaxa oo waxaan arkayey meelaha saa wardo meesha arkaba afar qof oo ugu imanayso. War ONLF waa meesha, war nimankaas magacii ONLF way jebiyeen. War ONLF sootii 15-ka malyan matalaysay, sootii meesha ONLF ugu arko dhulka iyo dhulka uu gariirayey ee dadku ay magaca ONLF ay u ilmayn jireen markay maqlaan. War maxaa dhacay? War magacii waa lagu ciyaaray, war calankii waa lagu ciyaaray, war sumcaddii waa lagu ciyaaray, war siyaasaddii ONLF waa lagu ciyaaray. Hawl baa socota ayadana iyo Mustafa Cagjar oo ku raaxaysanaya kala jabka ONLF, ku raaxaysanaya oo dhoosha ka qoslaya oo intuu hal qaxwa u qaato yaabaya. Qalbidhagaxo intuu Doollo tegay ay soo dhaweysay 20 qof, markuu arko Cagjar dhooshu ka qosli, ka ka ka, war nimanku maxay saa ugu jabeen buu leeyahay, nimanku maxay saa ugu jabeen buu leeyahay. ONLF oon gobollada qaar tegi karin ma tegi karta xaqiidii, sababtoo tahay meesha hawl baa ka socota, Cagjar baa ka adeegtay, ayadana waan usoo laabanaya. Sidoo kale madaxtooyada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii dhowaan uu nin aada u hubaysan oo qoriga qoryaha darandooriga u dhaca wata uu albaabka 17aad uu bahal xabada ka soo geliyey dururururu.
Ay ciidanka ilaalada madaxweynuhu ayaguna hoobariiska ay dhaheen oo asagii iyo qorigiisiiba dukum daakum ay isla noqdeen, meel laga qaado la waayey. Baaritaankii baa socda iyo baaris baa socota weyn oo investigation baa socda aada u ballaaran, iyadana waan dul istaagayna iyo siyaasadda Soomaaliya oo weli saa maartaay. Maxaa la dhihi jiray, baashu markay dabashu kolle ay saa kuu qaato, kolle saa kuu qaba, wif wif wiftahay baa law celina maya. Maxay war baash wixii dee wax laga dabayshaa qaaday, siyaasadda way cakiranta. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda gobolka Tigray iyo nimankii TPLF ahaa oo baahiyey muuqaal lala yaabay. Waa nimanku ma waxay rabaan inay dhammaantood iswada midaamiyaan? May rabaan? Waa la yaabay. Gaashaandhiggii Tigrayga anu ma garanayo, mafaal baa tusay, hal dirays baa lasoo wada xidhay oo nooc isku siyar dhexdaysa, nooc wada ciid ciid booshaa la xidhay. Ciidankii dhannaa baa laysu keenay, taliskii gaashaandhiga dhan baa laysu keenay, rijmintiyadii baa laysu keenay. Waxaa la yidhi laba laba askari saas u qabsada, sidii lamaane la gelbinayo kaleeta, gacmaha is wada qabsada. Meeshana sameecado waaweyn lagu xidhay iyo sbiikaro waaweyn, mikrofoona lagu xidhay. Waxaa lagu dhaarinayaa ciidankaa Tigrayga ad aragtaan inayna dhulkooda khayaamaynin, inay xaqii iyo xuquuqdii Tigray ay soo celinayaan, in waxa keli ah ee xaqii iyo xuquuqdii Tigray ay ku maqnaan karto ay tahay oo keliya inaad dhimato ood walaaladaa waddadae mareen aad marto, laakiin inaan lagu qabanin, inaada dhabarka jeedinin, inaada guuldarraso. Waa la is wada dhaarinaya. Waxa aan la yaabay waxaa ka mid ah ilaa saraakiishu kala darajo weyn, war A iyo B iyo C baa jirta. Ninkii Genaraal Magbey ahaa oo bartamaha taagan ayaa say ku kala saas u haystaan. Ballanteennu waa Addis Ababa laleeyahy, ballanteennu waa Addis Ababa, ama geeri ama guul, wax u dhexeeya ma jiro. Gobonnimo u dirirkow geesiyaal halkaa kasii wada bay leeyihin. Tigrayg baa saas ku dhaarsaday. Abiy Axmed markuu muuqaalka arkay, argagaxa, kaadidibiyeynta, derbikaboodka, qaylada taagan Addis Ababa haddaad aragto, Abiy Axmed gabal hadduu dhaco gurigiisa xataa ma joogi kara, xaqadii geeduhu ka cararaya, wax jiriis qaba ma arki kara, sas baa ku dhacay oday. Sidoo kale Gabraziyon oo hormuud u ah mucaaradka dalka Etoobiya ayaa qayb libaaxa le ka qaadanaya isbeddelka. Waxaa la leeyahay shacabka Etoobiya oo ra'yi ururin laga sameeyey way diideen inay maanta dagaal galaan, way diideen xukuumadda inay difaacaan. Mucaaradku waxay soo saareen role model ama first priority oo ah tallaabada koowaad ama priority-ga koowaad, waxyaabaha ay qabanayaan, nooca ay rabaan shacabka Etoobiya in laiskugu keeno, nooca la raba in looga baxo kaligitaliska, nooca la raba in looga badbaado isdilka, isku xoog sheegashada iyo maalin maalinba nin inuu tunka baasha ku qaato. War dalkani wuxuu waa aqoon-yahan baa laisku soo xulay. Waxaa la soo bandhigay nooca lagu wada noolaan karo ee qolo qolo ku xadgudubta, awood awood u sheegasho, maxaa inaga dhaxayn kara, maxaase inaga dhaxayn karin? Wala waxbaa dhaqaaqay, waxbaa dhaqaaqay. B qaylada afka isqabsatay. Mustafa Cagjar oo arkay meesha inay dabayli ka socoto ayaa bilaabay brobagando, ayaa bilaabay ka kacay. Mustafa labaas ku haysata: hadday doorasho dhacdana u daran, hadduu dagaalamana u daran, sinaba Mustafa kuma badbaadi karo dalkan. Hadduu isbeddel ka dhacana, Mustafa waddadaasu ku qulquli. Hadduuse isbeddel dhicin ee xisbigii talada hayay doorasho hadduu galo, Mustafa haddana waa baxaya. Mustafa boorsooyinkiisu xirxiranayaa, wixii deegaanka yaaleen hor buu sii qaatay, magaca dowladeed buu ku qaatay, dalkiina Mustafa gabagabeeyey. Ikhyaaray, siyaasadda Soomaaliyana weli way kacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiibu weli ku dhegan yahay. Carag ka soo bax villada oo dalka dibadda soo bax baa haddaad dib u soo noqotay leen reer galbeedka. Maraykankana madaxtooyada aada loo ilaaliyo, aqalka cadad sef waaye.
Ciidamo badan baa la geeyo hor leh, baaritaanana way socdaan sida ninkii loo dilay weerarka soo qaaday. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamijka sheer galbeed gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.